Meelmarintan ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya istaraatiijiyadda la dagaalanka musuqmaasuqa ee 2020 ilaa 2023 iyo heshiiska caalamiga ah ee la dagaalanka musuqa ayaa ku soo aadaya xilli qeybo ka tirsan Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay COVID-19, hay-adaha adduunkana qaarkood ay ku eedeeyeen in Soomaaliya weli ay kaga jirto kaalimo hoose musuqa iyo wax isdabamarinta. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamuud oo kulanka markuu soo idlaaday warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in sharcigan ay meel mariyeen golaha wasiirada.
Galab wanaagsan. Waxaa mar dhow inoo soo idlaaday shirkii golaha wasiirada khamiislaha ahaa oo si internet ku dhacay, uu daadihinayay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xasan Cali Kheyre. Waxaa warbixin waafiya laga dhageystay wasaaradda amniga oo noo soo bandhigtay amniga guud ee waddanka meesha uu marayo iyo wanaagga ay ka sameeyeen dadaaladii ay galeen. Waxaa kadib la dhageystay wasaaradda caafimaadka oo warbixin guud naga siisay meesha ay marayso COVID-19 iyo sidii agabkii ay Soomaaliya heshay dhowaanahan loo soo diray loogu qeybiyey maamul goboleedyada iyo degmooyinka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda 22 degmo ayaa qalab loo diray. Beriti iyo saa dambena waxaa la rajeynaya ilaa afar degmo kale in ayagana la gaarsiin doono agabka ay Soomaaliya heshay. Kadib waxaa warbixin kooban laga dhageystay wasiirka maaliyadda oo noo sharaxay SMP-ga, deyn cafinta Soomaaliyeed, meesha ay marayso iyo waxyaalaha isku bedeli doonto. SMP waxaa loo bixiyey hadda wixii ka dambeeya Extended Credit Facility ay maamuli doonto wasaaradda maaliyadda oo ay kula jiraan sagaal wasaaradood iyo Bangiga Dhexe Soomaaliyeed. Kadib waxaa wasaaradda cadaaladda ay soo bandhigtay in ay la dagaalanka musuq maasuqa conventionka UN-ka ah iyo conventionka African Unionka ee Soomaaliya aysan ka mid ahayn ilaa hadda in sida ugu degdegsiyaha badan lagu saxiixo. Golaha wasiiradana waxay ku ansixiyeen si aqlibeed leh. Kadib waxay soo bandhigtay istaraatiijiyada guud ee la dagaalanka musuqa 2020-ka 2023-ka ay wasaaradda soo bandhigtay oo asagana sidaasoo kale si aqlabiyad lagu ansixiyey. Kadib waxaa wasaaradda wasiirada ay ka doodeen arrimaha mashaariicda Soomaaliya imaaneysa iyo sida ay waddanka baahidiisa ay ka jirto loogu qaybin lahaa. Waxaana go'aan guud lagu gaaray in ay wax kastoo mashaariic Soomaaliya loo soo furo ay haddii wixii ka dambeeya ay noqoto go'aan golo wasiiradeed, iyadoo lagu saleynayo baahida ka jirta meelaha kala duwan ee Soomaaliyeed.